Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kasta ka joogtaan. Waxay leeyahay intay subax u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataa kanaalkeeda oo ah Bishaar Saaxiibka Dunida. Fadlan hadday igu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaa ii saarto, like dhahdo, comment hoos igu reebto wixii fikirkaada ah, haddaa salaan wado, haddii aad su-aalo wado, wax kastoo wado hoos igu reeb adoo cabiraya fikirkaada saliimka ah. Aad baana u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii intaana gelin hee, waxay u baratee inaad kusoo dhawaato, inaan isla cabno koobkeenii shaahi ahaa. Aad baa u jeclahay markii aan barnaamij qabanayo inaan koobkeeni kusoo galo anagoo isla cabayno. Aad bay u qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay. Mar kasto aad soo fadhiisanaysid koobkaadii shaah hadduu ahaa lahaa, hadduu coffee ahaa lahaa, wax kastoo cabitaan ah hore inaa usoo qaadatid si aan waqti ilasla qaadano. Haddaa kaamirada soo fadhiisanaysid, soo qaado. Haddii aad daawasho tahay, soo qaado. Intaba soo qaado si aan waqti isla qaadano. Barnaamijkeennii maanta muxuu ku saabsan yahay? Maxaa kalifay dadka groupka ah ama dadka isku taday oo video sameynayo, haddii ahaa leed riwaayado, haddii ahaa leed yaa video oo funny ah oo wax la sameynayo, groupka maxaa kalifay inay isdadaalaan? Barnaamijkaas waxaa ku sameeyey wax badanaa ku sameeyey, wax badanaa arkay. Taas maxaa kalifayso? Hotereto lacadaa la isku dadaalaa. Qofkaa markii aa u tadaysid ama qofkaa markuu dalbanayo, wax heshiisa la dhaho ma la gelaayo. Heshiiska maxaa ka wadaa? Sidee tahay, waraaqad ma layska qaadanayo, saxiix ma jiro. Qofkan waa la soo heshiisa keliya. Maxaa dhahaysaa? Intaasaa ii duubaysaa, intaasay ii soo saaraysaa, soo lakeen. Qofkii walaal waaye, sidii kuu soo raacaa. Marka intooda badan ma ka fiirsadaan, intooda badan kama fiirsadaan markii ay wax sameynayaan. Maxaa loo baahan yahay? Bulshadii waa ka tagtay saas, waayo dhankii maxaa loo batay? Naxariis darada. Dhankii naxariis darada loo bartay oo loo batay. Taasna maxaa keenayso? Lacagtaa keenayso. Qofka markii lacag ay aragto, way waalanaysaa, way waalanaysaa. Xadkeedii ayay ka baxaysaa, xadka loogu talagalay ayay ka baxaysaa, waayo waa xoolo yaa aloo sahal ah. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddii aa wax soo saar leedahay, ka fiirso intaana falin. Horaa loo yiri, "Ka fiirso intaana falin." Ee taas micnaheedu tahay intaana samaynin ka fiirso. Qofkan waa qof wax kaa duubayo ama qof oo aa u shaqaynaysid, waa qof oo yaa xiriir oo shakhsiyadaada ah ku saabsan. Marka maxaa loo baahan yahay? Saxiix inaa la gashid. Saxiixaas muxuu yahay? Warqad oo ku caddaynayo inaa u shaqaynaysid bilooyin ama bil ama sanadooyin, warqad saxiix ah. Markii aa meel tadaysid oo kale, dukaan kale haddaad tadaysid oo inaad ka shaqo bilaawdid rabtid, saxiixoo kaa rabaa. Marka Adduunka maxaa uu hormaray? Waa saxiix. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddii abwaan tahay oo video laga duubayo, qofkan saxiix ka qaado. Video miga duube, video miga duube, haa, okay, saxiixa kaa rabaa. Okay, ma odid qofkan bini aadam waaye, lacagtiisa ma odid inuu asagoo qaadanayo, inuu dad siinayo ma odid. Marka maxaa loo baahan yahay? Saxiixa loo baahan yahay. Magacaada inuu ku qoran yahay, magaciisa inuu ku qoran yahay. Marka matalan guriyaa la kala wareejisanaa, guriyaa la kala wareejisanaa, guriyaas saxiixa loo baahan yahay, soo maa? Marka saasoo kalea la rabaa qofka markii inaad u shaqaysin rabtid, saxiix ka qaado si isla socotiin. Qofkaasi maxaa ii dhexeeya? Sharciga ii dhexeeya markaas. Laakiin haddaana saxiix wadan, maxkamadaa sheedahee meelaa ka dacwow kartid ma laha. Maxaa xaq u leedahay oo keliya ah? Videogaas oo meesha soo bixiyo baahan yahay. Soomaaliyey, soo saara katada waxa jaahil ah, iska qabtana qofka khaldan. Waa aragnaa dad badan, dad badan ayaa ka cawanaya dhibkan sidoo sheedayo. Qaar badan ay sheedayaan dhibaatada ee la kulmeen. Maxaa keenayso? Marka hore saxiix kama helin, saxiix kama helin ama warqad caddaynayso inay shaqaalo yihiin. Marka maxaa loo baahan yahay? Saxiix caddeyn marka hore la imaw, markaas waa suurtagal inaa la dacwootid. Hadda maxaa la dacwow kartaa oo keliya ah? Videowaada ayaa ku dacwo kartaa. Woodiya waxa kaa dhume way kaa dhumeen. Lacag kuma dacwo kartid, lacag maaragtay kuma dacwo kartid. Maxaa ku dacwo kartaa oo keliya ah? Muuqaalkaadii oo weli shaashadda saaran, muuqaalkaadii oo weli shaashadda saaran ayaa ku dacwo kartaa. Muuqaalkaas keliya ah ayaa xaq u leedahay, waayo qofkan heshiis lama gelin, heshiis kaama haayo. Marka maxaa ku leeyahay? Intaan falin ka fiirso. Micnaheedu tahay koodii hore iska fiiri meesha cod ludaha dhidaysid. Marka koobkeenii hore inaa usoo qadatid waay. Barnaamijkeenin waxuu ku saabsanay dhiirigelin aa u dirayay dadka wax soo saar leh oo maasha Allah. Aniga shakhsiyadda ahaanteeda waan jeclahay dadkiina soo saaro, waayo dad badan ayaana arkaa wax soo saar leh, abwaanin ah, fankis ku fiican, maasha Allah, meel kasta ku fiican. Runtii markii aan arkay ajaanibta wax soo saarayo, waxaan go'aansaday dadkeydii inaa u damqado, dadkeydii inaa u damqado si ay wax u soo saaraan. Marka haddii wax soo saar leedahay, marka maxaa kaa tadayaa kulankan kulanka xida inta hawada ku kulmi doono. Waa anigoo ah Bishaar of Bishaar, saaxiibka dunida. Hana iloobin asxaabtaadii, ehelkaadii, intoo dhan inaad ku wargelisid inay soo booqdaan kanaalkeeda. Aad baana u mahadsan tahay. Kulankan kulanka xida inta hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Bishaar, saaxiibka dunida. Sidaas iyo nabadgelyo.